Xogo qarsoodi ah oo laga helayo booqasho astaan u ah sida Addis Ababa sare ay ugu sii qaadayso faragelinta iyo cadaadiska ay ku hayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiil Itoobiyaan ay ku joogaan Garowe iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo Itoobiya la saftay. Aynu ku bilownay sida ay ogaatay warbaahinta, saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ayaa Axadii shalay ahayd waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee Puntland. Soo dhaweynta saraakiishaas waxaa loo xilsaaray taliye ku-xigeenka ciidamada Puntland, waxaana markii ay kasoo degeen garoonka loo gelbiyey madaxtooyada maamulka Puntland, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda sare ee maamulka Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa waayadan dambe xusul duub ugu jirtay kasbashada madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, taas oo soo bilaabatay markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Itoobiya. Booqashadan ayaa astaan kale u ah sida Addis Ababa sare ay ugu sii qaadayso faragelinta iyo cadaadiska ay ku hayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii uu dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay saaxiibo ahaayeen Abiy Axmed, marna ma dhicin in saraakiil Itoobiyaan ah ay dalka sida ay doonaan ugu soo galaan islamarkaana la tacaamulaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa hore u jirtay in saraakiil Itoobiyaan ah ay dhowr jeer ka degeen magaalada Baydhabo iyagoo la tacaamulayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale toddobaadkan ay hub gaarsiiyeen. Itoobiya ayaa dooneysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqdo madaxweyne siyaasadiisa arrimaha dibadda laga maamulo Addis Ababa, taasi oo sida muuqata ay ku guul dareysatay, waxaana ay bilowday cadaadis ay ku hayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiya inuu go'aan ka gaaro sida uu ula tacaamulayo Itoobiya kadib dhaqamadaasi ay ku dhaqaaqday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xalay qasriga madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale qunsulka Puntland oo fadhiya Itoobiya. Kulankan ayaa loogaga hadlay iskaashiga labada dhinac ee ka dhanka ah ammaanka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa loogaga hadlay iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo isku socodka. Waxaa madaxweynaha kulankan ku welinayay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Sareeyo Guuto Yaasiin Cumar Dheere, taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Itoobiya ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u bilowday la macaamilka tooska ah ee madaxda maamul goboleedyada oo ay hore u joojisay dowladii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay.